Kani waa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha hooyada federaalka Soomaaliya ee Puntland. Waa siyaasi aan lahayn siyaasad meel ku go'an. Waa shakhsi aan aqoon siyaasad dhexdhexaad ah. Waa ganacsade ka hormariya dantiisa iyo tan qoyskiisa tan danta guud. Waa siyaasi aysan ku adkayn qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa aqoon-yahan aan aqoontiisa laga faa'iidaysan. Waa shakhsi la dhihi karo waxa uu ku jisaaray qarankii wax soo baray. Haddaba waa kuma Doctor Saciid Cabdilaahi Deni?
Waxaa ka muuqatay inuu doorashadii ay diidan yihiin. Waxaa ka muuqatay qabyaalad oo asaga uu aaminsan yahay.
Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sannadkii 1966-dii. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxbarashada dugsiga dhexe iyo sare ku soo qaatay isla magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda luqadaha. Waxa uu sidoo kale takhasuskiisii ku soo qaatay dalka Maleeshiya ka hor inta uusan ku biirin siyaasadda. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ka faa'iidaystay xisbigii hantiwadaagga ee dowladdii kacaanka. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii helay waxbarashada bilaashka ah ilaa iyo heer jaamacadeed. Ganacsiga Madaxweyne Deni. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii dib ugu soo noqday Puntland. Waxa uu ka mid noqday aqoon-yahanadii aqoonta bilaashka ka helay dowladdii kacaanka, kuwaasoo dalka dib ugu soo noqday si ay uga macaashaan waxbarashada dalka. Saciid Cabdilaahi Deni sanadkii 1992-dii waxa uu noqday madaxii waaxda howlaha maraakiibta ee dekedda Boosaaso. Waxa uuna ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee soo geliya Soomaaliya hay-adaha NGO-da ee dhiigyacabta ah. Isaga iyo koox aqoon-yahano ayaa waxay aasaaseen hay-addii Tadaamun oo ahayd hay-ad ka shaqaysa waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo gargaarka bini'aadanimada, taasoo ay Saciid iyo kooxdiisii ka sameeyeen lacaga aad u tiro badan. Sidoo kale Doctor Saciid Cabdilaahi Deni sanadkii 1994-tii waxa uu noqday xubin ka tirsan guddiga waxbarashada gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sanadkii 1996-dii waxa uu noqday xubin guddi cilmi baaris oo la shaqaynayay hay-ad NGO ah oo la yidhaahdo Woton Society, oo wax ka qortay heerka siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Inta aanu soo sheegnay oo ku saabsaneed ganacsigii Madaxweyne Deni, ma jirto hal meel oo ay sax tahay in laga macaasho marka laga reebo sannadihii 2002-dii ilaa iyo 2012-dii. Waxa uu xilal kala duwan oo heer maamul ah ka soo qabtay ururo ganacsi oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ururkii ganacsiga Waaberi Group, guddiga ganacsatada Puntland, rugta ganacsiga Puntland, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Cumaan. Sidoo kale waxa uu heer maamul ah ka soo qabtay shirkado ganacsi oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Tawfiiq, shirkadda Sibirka Barwaaqo, African Home Company, Salaax Macaroni Company. Waxaa doontaba ka aaminsanow Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin waxaa hubaal ah in lagu kala qaybsan yahay waa shakhsi noocma ah Doctor Saciid Cabdilaahi Deni. Ku biiristii siyaasadda Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu noqday xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2012-kii, isaga oo xubin ka ahaa guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah isla baarlamaanka. Saciid Deni waxa uu xiriir dhow la yeeshay kooxda maafiyada ah ee Damul Jadiid, isagoo ka difaaci jiray golaha shacabka musuqmaasuqa kooxda Damul Jadiid. Intii uu ku matalayay Puntland golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kama uusan shaqayn danta dadka uu ku matalo kursigaasi. Sannadkii 2014-kii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku abaalmariyey Saciid Deni inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Intii uu joogay wasaaradda waxa uu qayb weyn ka qaatay boobkii ay ku kaceen kooxda Damul Jadiid intii u dhexaysay sannadkii 2012-kii ilaa iyo 2017-dii. Musuqa lagu xasuusto Saciid Deni inta uu wasiirka qorsheynta ahaa waxaa ka mid ahaa been abuurkii tirakoobka shacabka Soomaaliyeed oo ay kooxda Damul Jadiid ku meelmarsadeen malaayiin dollar oo ka timid Bangiga Adduunka. Doorashadii Saciid Deni. Saciid Deni oo ka mid noqday mid ka mid ah tujaariinta Soomaaliya ayaa sannadkii 2017-dii Saciid waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa doorashada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ka mid ah lixda musharax ee ugu codka badnaa. Kadib guuldaradii madaxweynenimada ee Soomaaliya, musharax Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu 9-kii Janwari 2019-kii ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Puntland.
Isagoo taageero ka helayay dowladda Imaaraadka Carabta oo dano aan halkan lagu soo koobi karin ka lahayd dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan geyiga Soomaaliya. Tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynenimo ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni ma jirto wax uu ku soo kordhiyey maamul goboleedka Puntland oon ka ahayn musuq maasuq ku baahay dhammaan hay-adaha dowladda, nin jeclaysi, sicir barar baahsan, shilinka Soomaaliga oo ka qiimo beelay gudaha Puntland. Sannadkii 2020-kii bishii Oktoobar, qiimaha sarifka dollarka ayaa gaaray heerkii ugu sarraysay deegaanada Puntland, waxa uuna saameyn xoogan ku yeeshay nolosha boqolaal kun oo qoys oo ku tiirsanaa lacagaha shilinka Soomaaliga. Boqolkii dollar ayaa deegaanada Puntland lagu kala sarifanayay lacag dhan 4,200,000 oo shilin Soomaali ah, taasoo ka dhigan in halkii dollar uu u dhigan yahay 42,000 oo shilin Soomaali ah, halka gobollada kale ee Soomaaliya qiimaha dollarka uu marayay boqolkii dollar 2,500,000 oo shilin Soomaali ah. Sariflayaasha Puntland, ganacsatada iyo shacabka ayaa ku eedeeyey dowladda Saciid Deni inay ka dambayso sicir bararkaasi, halka culimaaudiinka iyo waxgaradka reer Puntland ay ka digeen sicir bararka xergaha goosta ee ka jira deegaanada Puntland, waxayna mas-uuliyiinta ugu sarraysa ugu baaqeen inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrintaasi, taasoo ay dabcan kala jeedeen jinni ninkii keena ayaa baxsha. Dowladda madaxweyne Saciid Deni waxay sidoo kale musuq maasuq ba'an ku haysay mashaariicda ka timaada hay-adaha caalamiga, sida dhismaha waddooyinka isku xidha deegaanada Puntland. Saciid Deni waxa uu sidoo kale xaraashay hantida maguurtada ah sida dekedda Boosaaso oo uu ku wareejiyey shirkadda DP World oo aan haba yaraatee wax ku soo kordhin, taasoo ay ka faa'iideyn qoyska Saciid Deni, kadib markii uu siiyey qandaraaska dayactirka dekedda Boosaaso shirkad dhowaan la aasaasay oo ay mulkiyadiisu ku qoran tahay Saciid Deni walaalkiis. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Saciid Deni dagaalkii uu ku qaaday magaalada Boosaaso iyo qayb ka mid ah ciidanka Puntland, kadib markii Deni uu soo saaray wareegto uu ku beddelay taliyihii BSF, waxaana amarkaasi ka soo horjeestay hoggaanka hay-addaasi oo agaasimaheedu uu ka biyadiiday inuu xilka ka dego. Taliyaha ciidanka BSF Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Cabdi Axmed ayaa dowladda ku eedeeyey in ciidamo badan ay dhigtay waddooyinka magaalada Boosaaso si loo xayiro dhaqdhaqaaqyada, isla markaana la isku laayo ciidamada. Waxa uuna sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista uu madaxweyne ku sameeyey agaasimaha hay-addaasi Maxamuud Cusmaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhexgalay isaga iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo markii dambe uu xabad kaga saaray baarlamaanka, kadibna uu ugu daray xilka qaadis. Tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka Puntland, waxa uu safka hore uga jiray siyaasiyiintii ka soo horjeeday hannaankii dowladdii dhexe, gaar ahaan siyaasaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo caado ka ahayd maamul goboleedka Puntland inaysan xiriir wanaagsan la yeelan dowladda dhexe tan iyo markii uu dalka qaatay federaalisamka. Balse mucaaridnimada Saciid Deni ee dowladdii dhexe ayaa waxaa saldhig u ahaa in dowladda madaxweyne Farmaajo aysan shaqayn oo ay khilaaf ku dhammaysato afarteeda sano.
Habraha iyo ciyaalada meelahan lai sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run idin sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo.
Kale lagu xasuustaa Saciid Deni inuu ciidamo iyo hub fara badan kala soo degay garoonka Aadan Cadde International Airport si uu uga qayb galo shirkii wadatashiga ee dowladdii dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, isagoo ku andacooday inuu u baqay amnigiisa, taasoo run ahaantii ahayd wax lagu qoslo. Waxa uu isu soo sharaxay doorashadii madaxweynenimo ee Soomaaliya sannadkii 2022-kii, taasoo ugu dambayntii uu ku guuldaraystay. Siday doontaba ha ahaatee, Saciid Deni ugu dambayntii waa shakhsi hagardaamo badan oo aan ka shaqayn danta guud ee dalka, waxa uuna mar walba ka hormariyaa danta guud tan asaga qaaska u ah. Waxaa sidoo kale lagu xantaa inuusan aaminsanayn wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna doonayo in Soomaaliya qaadato qaab dowladeedka konfedereeshinka ah. Haddaba daawade, adigu sidee ayay kula tahay? Maxaase ka aaminsan tahay shakhsiyan iyo siyaasiyanba qaab siyaasadeedka Doctor Saciid Cabdilaahi Deni?